Waxaa saaka xaalad deganaanshaha laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ay markaasi ka socdeen dibadbaxyo rabshado watay. Dibadbaxyadaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ee rasaas u adeegsaday dadka dibadbax dhigayay. Banaanbaxyaasha ayaa waxay cabasho ka muujinayeen dilalka soo laalaabtay ee haldoorka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, loogu geysanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Laascaanood dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana Somaliland oo gacanta ku haya magaalada Laascaanood ay ku guuldaraystay inay gacanta kusoo dhigaan dadkii dilalkaasi ka dambeeyey. Waxaana taasi ay keentay in isu socodka dadka, gaadiidka iyo gabaha ganacsiga uu saameyn ku yeesho dibadbaxa. 5 maalin oo xiriir ah halkaas waxaa ka dhacaya dibadbaxyo kala duwan oo rabshado watay, waxaana rasaastii ay fureen ciidamada Somaliland ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux sida la xaqiijiyey, sida ay xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Risaale TV ay markaasi u sheegeen. Waxaana wararka saaka la helay ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, ha yeeshee bulshada weli ay muujinayaan cabsi ku aadan qawaaqaarka aan dibadbaxa dhigaynin in mar kale ay dibadbax halkaas ka bilowdaan. Puntland ayaa dhankeeda ku dadaalaysa in ciidamo ay geyso magaalada Laascaanood, inkastoo laga yaabo inay dagaal kala hor imaadaan ciidamada Somaliland oo isugu jira booliis iyo military ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Bulshada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sool iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xooga ka muujiyey xaaladda ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhibaatadii ka dhalatay aada markaasi gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba si weyn looga hadalhayo. Ha yeeshee la filayo in maalmaha soo socda ay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya xukuumadda Somaliland hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxgaradka gobolkaasi Sool. Wararkeena daawadayaal waa naga intaa.